Meeshan jeel markuu qofku galo, waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Khasaara dadka qaar u maleeyaan. Nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qololka la iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen, waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono. Waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa, dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysan, hawl baan iska watay. Dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalowdeeda tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay. Rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, guuleyso. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idin duuba ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan saarayaa. Waxaa weeye si laandheernimo leh ayaan ku soo baxay. Efa qof Soomaaliya, qof Soomaaliya efa qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay. Wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kala iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheed lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imid niyo soo raaxaystay. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, macaybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday. Waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Hawsha waa marka guulaysta, suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho. Kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience Iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqaan aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa. Ana oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo ayaa xogta qoyaha nabad sugiddaa helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose aha dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Marka markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaalada dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku. Dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaallaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siriigii iyo dabadaad ka timid ii dhib iyo ii cantoobidii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto. Waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan. War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaa?